Xiray kuma doodi karo. Hadda maxaa idinka go'naa? Ma buug baad u dagaalamayseen mise Awdal State baad u dagaalamayseen? Ilaa 200 qof maxay u dhinteen? Reasonka sheeg. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ciise, horta hadda idinkaa wadin wataa. Markii horeba dee idinkaani watay, laakiin de waxaan isleeyahay dadka kan baxda dilan waxa weeye waxa kan wax loo dulqaadan karaa maaha. Maxay tahay dada kan dhalooyinka iyo
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo kugu maalay. War gabadha Gabadhaas aad bay u mahadsan tahay niyow, aadna waan kuu salaamayaa inaad erkabtanow.
Landheere, landheere.
Gabadhaas su'aal fiican bay ka jawaabtay, aad baad u mahadsan tahay inaad er.
Waar Ciise landheerayaal, waan idin wataa. Horta nimankii
De aniga exaamkeygii baa jooga, way boogaysiine.
Sii daa walaal, sii daa, sii daa. Waa bashaashada garaaca, lifeka qarxiya, sii daa inaad ku soco.
Haye, horta assalaamu calaykum, waan wada salaamay dadka meesha ku jirta. Kowdhe, waxaan ii sheegayaa naagta nila hadlaysa waa naaga Ciisa oo reer Jabuutiya. Kowdhe, waxa weeyaan horta Samaroon anu waxaan garan waayey inuu maskaxda dhanka dimirka maaragtay he have a problem inuu ka haysto walaalkayo. Baaqsike waxa weeyaan hadduu leeyahay Ciisa la dagaaltamaya, Saylac buu iman uu la dagaaltami. Isaaqna wuxuu yidhi anu buuggi Ciisaan reebo, Samaroon baan daraaddii u reebay iyuu yidhi. Marka Isaaq wuxuu u hiiliyey Samaroon, may garatay? Okay, marka imika ninkii shalay u hiiliyey ee u soo baxee feedhaha u cadaystay maanta inay la dagaaltamaan ma wax quman baa walaalahayo? Soomaali ahaan markaan ka hadalno laga saaraba arrinta qabiil qabiilka la sheegayo waa khalad. Kow, talabaad walaashay, waxaan doonayaa horta inaan u kala macneeyo. Ciisuhu waxay degaan Etoobiya. Ciisaha Etoobiya dega waa Ciise Etoobiyaana. Kow, ciisaha Somaliland dega waa Ciise Somalilandara. Ciisaha Jabuuti dega waa Ciise Jabuutiyaana. Laakiin markay dhexdooda Ciise ahaan tahay, yaa Ciise waa Ciise oo nina caarama dheero. Taas annaga gudahayaga iyo ka tahay. Isaaqa ku dhashay Jabuuti ee ku arbaaray Jabuuti, uu awowgi aabihii ku dhashay, waa nin Jabuutiyaana, maaha nin Somalilandara. Waxa ninka Jabuutiyaanka qabanaya iyaa qabanaya. Ka Samaroon ee Jabuuti ku dhashayna waa sidaas la eg. Marka anu waxaan fahmi waayey, yaa shalay habla Ciise bin Axmeda yaa inta ay soo galeen yiri Ciise hee Soomaaliya maba degaan. Haye, hadday degin baan ka leeyahay, sidee u yeesheen kuraasi? Walaalahayo, waa su-aal labaad. Samaroonna waa inuu iga bogsiyo, asagoo Ciisuu la dagaaltamaye. Reerkan Bani Isxaaq goortuu la dagaaltamaya? Imika shalay usoo baxay, goormuu ku bilaabay? Ma garatay? Annaga haddaan reer Jabuuti nahay oo Ciisaa reer Jabuuti nahay, waxaan leenahay Samaroon waa seexan weyde, waa seexan weyde oo seexadkii wuu ku diiday. Anagu Isaaq lama dagaaltamayno, waxna lama haysano, laakiin anu waxaan kuu sheegayaa raggu Ciise waxay leeyihin rag indha cascas, kowdhe, oo warankay saa u ridaan. Wallaahi oo bilaahi baan ku leeyahay, casar lagaagama eedaamayaan kaar, casar lagaagama eedaamayo. Ma fahantay walaashay? Casar lagaagama eedaamayo oo dhulka Ciisuu leeyahay taako maaragtay, taako in ka yar inaad fariisanayn iyaa ballan. Haddii ay ku daayaan Booramana, alxamdulilah dhe. Soomaaliduna Somalilandna ayadaa ku sharaftay oo ku siisay Boorama. Maanta haddaa ku xaartay taa waa Somaliland bay u taallaa. Laakiin anu qadiyadaydan ka hadlaya, buuggayga waan samayn, waan samayn.
Xaga ii kaadi.
Ciise carab Ciise wuxuu ku fiican yahay wanaaga.
Inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhageyso, Ciiso.
May, hal su'aal ah. Ii kaadi, ii kaadi.
Anu maanta ogaaskayga idhegeysan adeer, waan dhab ka baxaya, waan soo gaabinaya ogaaskayga ya.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waan dhamaysanaya.
May, adoo doodaada wataan su'aal ku weydiiya. Waxaa tidhi buugga waanu qabsan. Ii kaadi inaad ii kaadi, su'aashaan weydiinaya. Waxaa tidhi buugga waan qabanayaa baa tidhi buuggayga. Haddiiba maamulka Somaliland meesha ka talinaya buuggii diido, Cirra diido, buuggii waan joojiyey. Xaga seebaad u qabanaysaa? Bal halkaa ummadda u jilci.
Waala xagga waan u jilcinaya. Imika Somaliland marka ay leedahay yaa xaflad lagu sameynayo oo calankeega oo Somalilander ay leedahay, ragga soo Isaaq ee Jabuuti degan xafladda way samaystaan, waan u ogolaanaa. Baaqsike waxaan ugu ogolaanaa waa Isaaq soo oo Jabuutiyaana. Marka inay la farxaan dadkooga raali baan ka nahay. Hadday doonaan way tegi karaan.
Hadday doonaan kuwaabaa ugu iman kareen Jabuuti, way la farxi kareen. Way u Cira annaga noo diiday inaan annagu dadkayaga la faraxno ee Somalilanderka Ciisaha? Su-aashaa baan kaaga hadlay anu. Ciisaha hoos degaan kaari Somalilander, afkayga faham. Ciisaha hoos dega calanka Somalilander, dhulka Ciise ee Somaliland hoos yimaada waa dhul Ciisaa oo Ciise oo dhan buu siman yahay. Marka la yidhaa nacmaanoo Ciise haddaan imaado, nin Ciise igama oranaya da maxaa u timida dhulkan, laakiin calankuu hoos yimaado iyo qawaaniintiisu qabanayaan. Way fahmaysaa. Marka dowladda taa waxaa lagala xaajoonayaa waxay u diidayso inay Ciisuhu isku imaadina u iskugu farxaan. Annaga waa ka u ogol. Haye, calanka Somaliland marka la dhisay, Soomaaliya way yimaadiin, kuwan way tagaan, cidna kama ogeysho reer Jabuuti. Waay maanta Ciisaha looga gubanaya? Waay Ciisuhu muxuu keenay? Kitaabkiisa iyo qaanuunkiisa ummadiisa ku dabaqayo iyuu usoo dhigayaa shicibkiisa, ummadda uu amro ogaaskayagu, ummadda uu xakumo iyuu soo dhigayaa. Uu ka leeyahay Ciisow, 12-ka Ciise waxaa haddaa samaysiin xeerkaabaani qabanaya. Soomaali weyn uma soo bandhigin. May garat? Way fahantaan male. Su-aashaadi waan kaa bogsiiyey, naader ya.
Waayahay naadir, aad baad umahadsantay.
Su-aashii ma ka bogatay?
Waayahay, sharaf iyo karaamo.
Bas, hayo, mahadsanta, hayo, okay.
Anaa Somaliland inantaas su-aasha ma uga jawaaba, ma isiinaysan hadalka?
Waayahay, ka jawaab shanta. Waar ii kaadiya, hal qodob aan sax ii kaadiya, ilmaadiriya ii kaadiya dhammaantiin, ii kaadiya dhammaantiin, ii kaadiya. Waarbalintiina hoos joogtana shaashadda inoo garaaca, qolkana soo follow garay, repostina dhaha, live-kana qarxiya. Qof kasta 5 daqiiqaan siinaya, dhammaantiin waan idin siinaya. Waxaan idinka rabaa, waa dood baynu meesha ku haynaa, waxaynu meeshan isbarbardhig ku samaynaynaa haddii xeerkii ama buuggii xeer Ciise ee lagu qaban lahaa Saylac Somaliland ay joojiso, amar ka soo saartay, Ciisena ay leeyihiin ama meeshii waanu ku qabsanaynaa ama Somaliland baanu ka go'aynaa, seebaa lasku waafajinaya? Ma xeerkii baa Somaliland ay ogolaan doontaa, mise in dadkaasi ay yidhahdaan waan go'aynaayo, maamul gooni aanu noqonaynaayo, waanu ka go'aynaa Somaliland ayay aqbali doontaa? Waa qodobkeena doodu taagan yahay. Qof kasta 5 daqiiqaan siinaya, aragtidiisu ka dhiibanaya, cay iyo aflagaadana ma jirto. Inantaa Qadiijaan siinaya ay ku qaateen maadriyaal maadaama doodu qusayso. Waaye, idinkana waan siinaya sii daa Qadiijoy.
Waa dhabtay hadalkay soo dhignayow bal.
Waaye
Arrin baan inaan sii
waaye, muudii galinaad. Waayahay, waa ku keeni doonaa muudi.
Horta dhammaan waan salaamaya, horta dadka dhammaan inta hoos joogta, inta kor joogta. Inankuna wuxuu idinka codsaday u sameeyaa qolka soo falogareeya, sharta garaaca. Tana waa intaan ku darsaday. Ilmaha reer, horta waxa weeye horta Ciise marnaba annagu wax haddaan reer Somaliland nahay wax xumaana uma qabno. Kamanaanan waanuna ogna Ciise inuu Somalilander yahay oo uu degan yahay Saylac wuuna iyo dhul badanoo ka mid ah, laakiinse wax walba sabab baa keenta. Samaroon baa yidhi Ciise kuma qaban karo, annagu maanaan odhan, waanu u ogolaanay. Annagoo ka fogaanayna dhiiggan ka dhex daadanaya iyo dhibaatadan dhacaysa. Qolo kasta ha ku cuslaato, qolo kastana ha u fududaatee, dhibaatada dhacaysa ayaan markii hore yaro joojino. Waxaan ku nihi walaalahayow, arrinkaasaa jiro, reerka aa wada degantihiin baa diidan, manay qarsanin, nasuga aanu wada hadal aan bal in yar noo nasuga. Wayna sugan Ciise, wayna ku mahadsan yihiin 100%. Arrinkii markii aanu soo bandhignay ee aanu qoladiina odayaashoodii ka dhaadhicinay, aanu soo bandhignay, waa kuwii haddana dagaalka furay mar labaadkii markaan ugu dhawaaqnay Ciise. Ciise oo walaal, adig hal baan ku leeyahay. Ciise, waxa meel aad leedahay cid kuu diidaysaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed inteena badan, majority, saddex dowladood baynu kala deganna, afar, shan, intaba waa deganna. Etoobiya dal baynu ku leenahay, aniga igan reer Isxaaq waan ku leeyahay, Jabuutina waan ku leeyahay, waa walaaladayo de way degan yihiin, Soomaaliya ay degan yihiin, Kililka Shanaad baynu deganna. Waxyaabahan xuduudaha lahayn waxa ka mid ah in waxyaabaha aynaan kale xuduudaha lahayn bay ka mid tahay qofka Soomaaliga. Waa laga yaabaa Jabuuti inay naga sharci adag tahay, laakiinse anagu sharcigaa adag maanaan qaadan. Qofka Ciise iyo qofka Samaroon ee Etoobiya degan, Kenya degan, bilaa shuruud haddaanu amniga lidi ku ahayn ayuu kusoo gelayaa. Haddaba anagu Ciisaha Jabuuti joogana uma diidanin Somaliland, waana kusoo xagabaxaan, waana yimaadeen, waana dalkana bari bay leeyihiin. Samaroonna uma diidanin kuwa Etoobiya jooga, laakiinse maxaa meeshii yimi? Annagaan walaal kuu diidin, waxaa meeshii yimi Samaroon baa diiday.
Haddaba ma waxaa la doonaya waayahay walaal in dhiig daata baanu ka ayaanu annagu ka fekeraynaaye. Dee laba masalo midun bay noqonaysaa. Ku jiri mayno mar in Samaro nala dagaalamo, marna Ciise. Ciisu in badan buu dad fiican yahay, in badan buu ka tanaasulay arrinkaa, in badan buu u tanaasulay arrinkaa, in badan baanu wanaag ku aragnaa. Walaalayaalow, horta iminka hadda waaba isu hanjabteenba, qolo walba wuu hadlay koodii. Annagu in badan baanu isku dayna inaynu dhexdhexaadino oo aanu nidhi: "Ciisoo walaal joog, Samaroonoo walaal daa walaalkaa. War dad Soomaaliyeed baynu marka hore isku nahay. War xeerkan waxba ina yeeli maayo. War innagay wanaag inoo tahay." Xataa heer waxaanu soo gaarnay aan ku Hargeysa ku qabsado, annagaa qarashkiisoo dhan qabna. Laakiinse sida inantaasu sheegtay weeyo, waxaa loo baahan yahay Hargeysa ma joogaan dadkii laga dhaadhicinay, taasuna gar weeye. Haddaba maxaa meesha taalla? Laba masalunba, hal masalunba annaga noo bannaan. Si kastoo aan dhiigu daadanin waa isku dayna. Samaroon reerka la yidhaaho, walaalkayow, iyadoo aad moodo in dadkiiba si reerka ugu kakan yahay oo hadalka lagu tuurtuurayo oo dir iyo daaradba ee maxay tahay aanu aragno inay reerka hadalka ku qallafinayaan oo qaaro doonayaan inay Somaliland ka soo go'aan oo Awdal State la baxaan, qaaro maaragtay oo halkaa ka durayaan, qaaro aanay Soomaaliduba waxa dhexdhexaadka la yidhaahad moodo in shaydaan ka dheereeyo. War dad walaalaa sidee oo cilad dhex taallo sidee loo dhexdhexaadiya? Aad moodo in arrinkaa Soomaali baabkaa Ilaahay shaydaan ka fogeeyey oo aad aragto inay laysku dirayo, reerkana si gaaraba loo durayo oo Samaroonta hadda aad moodo in lagu yar fooraro Soomaalidii oo dhan oo kelmad keliya ay ka sugeen. Kelmaddiina waabay yidhaheenba inay Awdal State la baxaan. Samaroon mid baa looga fadhiyey, walaalahood weeye, meeshana waa wada leeyihiin. Ciisena waa reer lala noolaan.